بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaaha jala wacala inoo nimceeyey nabadgeliyo iyo barwaaqana Allah subxaana wa tacaala ee inagu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa sidoo kale sheekheenna faadilka ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo alaaba inaga haqabtira su-aalaha diiniga ah iyo waxaynu uga baahanno. Waxaa kaloo mahadle dadweynaha qiimaha badane iyaguna ka faa'iidaysanaya barnaamijkan ee ku xidhan sida tooskaa kuwa ugu xidhan iyo kuwa shaashadaha kala socda intaba. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u baryaynaa in ay uu Ilaahay fahansiiyo culimada ay ka faa'iidaysanayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo su-aalahooda ay rabaan jawaab shaafiya. Intaa kadib waxaynu iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala su-aalihii diiniga ahaa oo bisha Ramadaan aynu sheekha weydiin jirnay. Su-aalahaasi waxay u qaybsami doonaan insha Allahu tacaala saddex qaybood: qayb u gaara soonka iyo axkaamtiisa oo shan su-aalooda, iyo su-aalo guud ahaan cibaadooyinka xidhiidh la leh oo si caama cibaadooyinka uga hadlaya, iyo shanta su-aalood ee ugu dambeeya oo arrimaha bulshada iyo ijtimaaciga iyaguna insha Allahu tacaala ka hadli doona. Shan shan baynu isku raacin doonaa. Shanta su-aalada hore oo ku saabsan, maadaama bishii barakaysnayd ee ku jirno, axkaamta soonka ayaynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa. Su-aashan qofka soo qoray oo aan magaciisa sheegin wuxu uhi: magaalada Burcaan joogaa, waxaan ka shaqeeyaa buu leeyahay meel aabbahay leeyahay, waxayla jooga dad aanu walaalanahay. Wuxuu yidhi nasiib darro dadkaasi salaadda ma tukadaan, qaarkoodna walciyaadu billah diintaabay caayaanba. Marka dadkaa ila jooga guriga ee iweheliya ee qaarna ay salaaddii ka tegeen, qaarna ay heer diincay gaadheen, dadkaasi aniga cibaadadeyda waxma u dhimayaan? Waanadeydana ma qaataan? Maxaa igala gudboon? Soonkayga waxyeello ma u geysanayaan? Su-aasha labaad, gabadh magaceeda Faadimo ku sheegtay oo joogta magaalada Hargeysa waxay tihi: sheekha waxaan weydiinayaa, haddii qofku isagoo sooman uu qaato irbad xumad jebina ama irbad casiraada, dabcan waa qof xanuunsanaya weeye, qofkaas irbaddaasi soonkiisaas wax ma u dhimaysaa, wax ma yeelaysaa? Su-aasha saddexaad, qofku magaciisa iyo meeshuu joogo midna muuqorin, wuxuu leeyahay: sheekh, suxuurta adigoo afka ku haya haddii la addimo soonkaagii wax ma u dhimaysaa arrintaasi, maxaad sii yeelaysaa? Waa su-aasha markaa saddexaad. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay qofka soo qoray, waa hooyo ku nool markaa waddamada Yurub waddan ka mid ah. Waxay leedahay ilmahaygii oo 22 jir ah oo awalba salaada aan kula dhibanaa inuu markaa salaada tukado aan khaatiyaan kala taagnaa, ayaa bishii Ramadaan markay soo gashana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waan shaqaynayaa oo soonkii ma karayo, ma soomi karayo. Markaa sheekh, dhibaatadaas ba ay haysatee, maxaad igula talin lahayd, ayay leedahay hooyadaasina. Waa su-aasha afraad. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay qofka soo qoray, waxaan joogaa dalka UK. Su-aasheedu waxay tahay buu leeyahay, haddii bil Ramadaan ninku xaaskiisa u galmoodo, kadibna labadii bilood ee kafaara gudka ahaa ee lagu lahaa uu samayn kari waayo, waxoogay igu adkaadaan, ma u wareegi karaa inaan sameeyo 60 miskiin inaan quudiyo? Shantaas su-aalood. Su-aal baa raacda lixaad. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, laba Ramadaan ayaa fidradii waxaan siiyey waalidkayga, yacni fidradii ayaa waxaan siiyey buu leeyahay, sakaatu fidridii waalidkay baan siiyey anigoo aan garanaynin waalidka inay ku baxayso iyo in kale. Kadibna dib waxay iga caddaatay waalidka inaan la siin karin, maxaan yeelaa buu leeyahay sheekh. Lixdaas su-aalood baynu isu raacin doonaa. Walyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu soo koobkoobno maadaama wakhtigu iska kooban yahay. Su-aasha hore odhanaysaa, walaalahay baa salaadiina aan tukanaynin, diintana way caayayaan oo gaalnimay ku dhacayaan, aniga arrintaasi soonkayga iyo cibaadadayda miyay wax u dhimaysaa? Maya, kol haddaanad la wadaagin ficiladay samaynayaan waxba uma dhibayso. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Waxaase kula gudban inaad kula dadaasho wixii khayra, waanada aada u badiso.
Si kasta oo aada ugu soo celin karto diinta islaamka ay uguna dhaqmi karaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, sidaa Ilaahayba uhi samafalkii alla kacabsiga isu kaashada, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waajibkaagu waa intaa, hadday waxba kaa yeeli waayaanna waxba cibaadadaada yeeli mayso. Su-aasha Faadumo ee odhanaysa irbadda xumadda iyo casiraaddu soomka miyay wax yeelaysaa? Maya, waxba ma yeelayso. Haddii xumadaadu ay yar tahay iyo casiraadaaduna waad iska soomi, hadday kugu bataanna waad iska afuri doontaa. Laakiin adigoo sooman irbadaha noocaasa markaad qaadato waxba soomkii yeeli maayaan. Sababtuna waxay tahay wax samaynaya maaha taqdiyo iyo tamar, waa daawa un. Su-aasha kale odhanaysa anigoo suxuurtii afka ku haya haddii la aadaamo adaankii dambe miyaan tufayaa, miyaan liqayaa? Mee waa tufaysaa, halkaana waad ku joojinaysaa. Ilaahay baa wuxu uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Markaa wakhtiga cunada lagu joojinaya aayaddu waxay ku sheegtay markuu waagu caddaado. Kol hadduu waagii kuu cad yahay oo wakhtigii la gaadhay sii wadi mayse. Gabadha kale odhanaysa ilmahaygii oo 22 jira ayaan soomaynin, salaadiina iska daayey, maxaan yeelaa? Waxaad yeeli doontaa ilmaha isagaa bal kula dadaal inaad waddamada islaamka keento iyo waddankii Soomaalida aad ku soo celiso, oo bay-ada iyo deegaanka xumi dadka wuu aafeeyaa. Dal xun iyo dad xun haddaad la joogto dadkaagu kuuma hagaagayaan sida badan. Marka waanadana u badi, saaxiibbo fiicanna u samee, dalkana ku soo celi. Inaad isku waxaad ku dadaashaa inaad soo hanuuniso una ducayso. Su-aasha kale ee odhanaysa waxaa la ninbaa xaaskiisii iyada oo uu sooman yahay soomkii ku jabiyey galmo uu xaaskii ku sameeyey ama la sameeyey, labadii bilood ee uu soo qallayn la iman lahaayee kafaara gudka ahaana waxa uu sheegay inay culays ku yihiin. Marka muxuu yeelayaa? Raashin ma bixin karaa buu leeyahy. Waxa aynu ka fahmaynaa su-aasha inuu kari karayo soomka, laakiinuu ka wahsanayo. Marka hadalkiisa la qiimeeyo, qofku kolka uu u guurayo 60-ka miskiin ee labada bilood uu ka tegayo waa markuu kari kari waayo soomka, si kastaba ha ahaato ee caafimaad ahaan uu kari waayo. Laakiin hadduu caafimaad ahaan u karayo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay, ninkii wuxuu ihi ma helaysaa qooraad xorayso, ma helaysaa 2 bilood, ma kari karaysaa? Maya, ma karayo. Markuu ihi ayuu ihi haddaba 60 miskiin waxsii. Marka wahsi looma baahnee, haddaad caafimaad ahaan kari karayso raashinka uma gudbay sida labadaa bilooda xidhiidhka ah baad soomaysaa. Su-aasha u dambeysay ahayd waalidkaygii baan 2 sannadood oo horoo tegey sakaatu fidrigii siiye, maxaan yeelaa? Waad soo qallaynaysa. Sakadu sideedaba haddii la siiyo cid aan lahayn waa la qalleeyaa, marka dib u soo qalleeyo mar labaad bixi. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo jawaabaha waafiga uuna siiyey, innagana haynagu anfaco. Shantaas su-aalood ama lixdaas su-aalood waxay ahaayeen su-aalihii xidhiidhka la lahaa bisha Ramadaan ee barakaysan iyo axkaamta soonka. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala shanta su-aalood ee ku xiga oo iyaguna guud ahaan cibaadooyinka la xidhiidho oo xidhiidh la leh. Saa'ilka su-aashan soo qoray waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullah sheekh, allaha ku xifdiyo, magacaygu waa Safiya, waxaan joogaa dalka America. Waxay tidhi waxaan ahay hooyo haysata laba caruura oo aan nin lahayn. Waxaan ka dhistay, bay tihi, guri magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa gurigii saddex meelood oo meel inaan dardaarmo marka aan yacni dhinto kadib in la ii sadaqeeyo on dardaarmo. Marka arrintaasi ma ii bannaan tahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, salaan kadib, wuxu uhi waxaan ahay qof dayn lagu leeyahay oo deyntana waxa laga yeeshay waddannada qurbaha. Qofkii deynta igu lahaana ma garanayo buu leeyahay qofka soo qoro, qof ajaanib buu ahaa. Deyntii ma u sadaqayn karaa oo sadaqa ahaan ma u bixin karaa? Su-aasha saddexaad, salaan kadib, wuxuu leeyahay qofka soo qoray: magacaygu waa Sucaad Maxamed sheekh, waxaan ku noolahay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Abha. Waxaan rabaa inaan soo cumraysto. Waxaa la ii sheegay inaan u baahanahay maxram, maxramna ma haysto. Maxaad sheekh ku talin lahayd ama maxaan yeelaa? Su-aasha afraad, Gabadha soo qortay waxay magaceeda ku sheegtay Luul Cabdilaahi oo joogta dalka Faransiiska. Salaan kadib waxay tidhi: su-aashaydu waxa weeye, 2013-kii baan dhul iibsaday, qiimihiisu wakhtigaa ahaa $6,000, maantana wuxuu marayaa bay tihi $18,000. Marka maxaa seke layga rabaa ee aan ka sakeeyaa dhulkaas isaga ah? Su-aasha ugu dambaysa qaybtaasi oo su-aasha shanaada, wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: magacaygu waa Kayse Sheekh, waxaana diro walwada baabuurta waaweyn oo shaqadayduba waa safar. Marka waxaan sameeyaa buuhi salaadaha inaan jamciyo oo duhur iyo casar aan isku geeyo, maqrib iyo cishaa inaan isku geeyo, shaqadaydii baa noqotay. Sheekh, maxaa arrintaasi ka saxa ayuu leeyahay saa'ilka soo qoray. Sheekhaynu ku wareejinaynaa, fala tafadal sheekh.
Alxamdu lilaah. Safiya Maraykan ka soo qortay, su-aasheedu waxa weeye: gurigaan dhistay saddex meeloodoo meel ma dardaarmi karaa inuu noqdo waqaf amaba cid gaara ay siiso? Haa, xaq baad u leedahay. Qofku thuluth maalkiisa ama saddex meeloodoo maalkiisa meel ayaa uu dardaarmi karaa, sharcigu ogol yahay. Waa tabarucun limaa bacda almowt. Qofku intuu dhintay kadib tabaruc sharcigu ogol yahay weeye, si uu jaaniskii uga faa'iidaysto. Laakiin kiradiisa ma waqfi karaysa, waayo milkigii ayay kiradu la socota. Marka haddaad guriga saddex meeloodoo meel waqfaysood cid ku waqfayso ama jiha mucayana waa sax, laakiin inaad tidhaahdo kirada ma soconayso, dee kiradii waxay la socotaa milkiga. Su-aasha kale ah, qofkii deynta igu lahaa ma garanayo, ina soo weydiisa Sucaad, maxaan yeelaa? Waad baafinaysaayoo waad daydayeysaayoo markaad ka quusato kadib waad iska isticmaali kartaa, waa baadi un bay noqonaysa. Haddaad doontana sadaqo waad u bixin karaysa. Su-aasha Luulayna soo weydiisay ah, maxram baan ayaa la yidhi waad u baahantahay markaad cumraysanayso ama xajayso, maxaa ka jira? Way jirtaa, waa shardi buu u yahay maxramku markay ruuxa dumare ama soo xajayso ama soo cumraysanayso ama safar gelayso. Haddaad maxram heshana waa tegi, haddii kalena waad iska joogi. Way ka ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay cumradaa iyadaa, oo qofku markuu sharciga khilaafu cibaado gudanayo, cibaadada ajrigeedaa yaraanaysa. Su-aasha kale waxay ahayd, dhulkii berigii hore aan siistay 6,000 ayaa 18 maraya, maxaan ku sakeeyaa? Wuxuu marayaad ku sakeynaysa. Qofka waxa laga yaabaa inuu yaro eegayo, ma 6,000 baan ku sakeeyaa mise 18-ka? Ma 18-kaa maanta uu marayo ayaad ku sakeynaysa. Hadduu dhulkani ganacsi ahaa weeye oo aada ugu tala gashay baaca mushtari. Haddaad laakiin ugu tala gashay meel aad dhisanayso ama meherad ka samaysanayso, seke ma laha, waa xoolo aan markaa naami ahayn oo aan wax soo saaraynin. Markaas dhulka waxaa la sakeeyey had iyo jeer wakhtiga ganacsigu yahay, sii iibi, soo iibi, saasoo kale uu yahay, sida badeecaddan bakhaarka taalloo kale. Haddii laakiin uu yahay meeluu qofku intifaacsanayo, seke ma laha. Ninkaa isaga Kayse ee sheegay in shaqadiisuba ay tahay safarka, su-aashiisu waxa weeye: ruksaddii ma leeyahay? Bishii Ramadaan ma afuri karaa? Salaadii ma gaabin karaa? Ma isu geyn karaa? Maxaan yeelayaa? Ha, ruksaddii waad haysataa. Sharcigu musaafir buu sheegay. Mar haddii aad masaafadii salaada lagu gaabinayo 80-ka kilomitir iyo wixii ka badnaa aada soconayso, dadka baabuurta dhaadheer wada taraagga waa dee kumayaal kilomitir bay socdaane, waxa weye ruksaddaa waad leedoo salaadii waad jamcin karaysaa, waad gaabin karaysaa, waad iska afuri karaysaa soomkii. Markaad meel joogto 4 cisho, 4 habeen iyo 4 maalmo, markaad meel ku nagaanayso ayuunbaad cibaadadii sideedii hore u wadaysa, oo soomkiina aad soomaysaa, salaadiina aad dhammaystiraysa. Waayo wakhtigaa nagaadi baad gasho, waxaad istidhi halkan wiigaad iska joogtid, 5 cisho aad iska joogtid, marka xaaladdu waa caadi. Waxayse culimmadu xusaan qofka reerkiisaba wata, xaaskiisii buu iska wataa, alaabtiisiina wuu iska wataa, gaadhigay u saaran tahay. Kaasi dee meeluu degaba malayo meeluu ku noqdo toona, habartiisiiba way u saarantay. Marka waa safar macal usra baa la idhaahdaayoo kaasi wuu dhammaystirayaa bay idhaah, waayo meeluu ku laabanayo iyo meeluu joogaaba ma jiree. Way dhacdaa dadkan dabadaha jooga had iyo jeer baabuurta taraagga wada In iyadii isagiiba ay wada fuushayiinoo sariir dambena bahalku uu leeyahy, marka halkaasay marna gelaysaa, marna isagaaba gelayo, iyadaaba darawalada. Marka waa la isbedelaa, marba mid baa kaxaynaya ama way u saaran tahayba. Taasoo kale Ibnu Taymiya siduu maaragtay fataawaha aada uga warramaya masalada, waa mid macquula weeye. Shaqadiisiina waxay noqotay safar, reerkiisiina waa u saaran yahay, meel kale u laabanayaaba ma jirto, kaasi wuu dhammaystirayaa bay leeyihin, waanu soomaya. Wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha u saara, innagana hanagu anfaco. Waxaynu maraynaa su-aalihii qeybtii ugu dambeysay oo ahaa su-aalihii arrimaha bulshada la xidhiidhay. Waa afar su-aalood. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahy: Sheekh, waxaan ahay cashuur ururiya oo cashuurtaan ururiyaa. Dadka markaanu cashuurta ka qaadayno qaar baa hoos wax noogu dhiiba. Marka waxa ay noo dhiibaan anagoo aan weydiisan, wuxuu ihi ma ka qaadan karnaa, maadaamuu xadiis sheegay qofka wax ku siiyo adigoon weydiisan ka qaado? Daliilkiisina u raacay. Wuxuu yidhi saa'ilka labaad: Sheekh, gabadha ninkeedu hadduu caayo waalidkeed, iyada iyo waalidkeedba ma ka furan tahay, ayuu yidhi saa'ilkaasina ama qofkaas su-aasha soo qoray. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa ilmuhu hadduu caloosha ku dhex dhinto saqiir ma noqonayaa, oo yani saqiir ahaan ma loo tixgelinayaa? Su-aasha ugu dambeysay afraad wuxuu yidhi waxaan ahay, saa'ilku wuxuu yidhi waxaan ahay gabadh, wuxuu yidhi maye sheekh, waxaan ku weydiin lahaa gabadh iyadoo dhibaataysan ayaan guursaday buu yidhi, yani dhib baa ii keentay, kadibna dhibtii baan uga naxay, waan guursaday. Danteedii markay iga dhammaysatayna wuxuu yidhi way iga carartay oo way ii soo noqon weyday. Gabadhaasi sidaa ma ku fasaqmaysaa buu yidhi markaa saa'ilka soo qoray. Afartaas su-aalood baynu sheekha weydiin lahayn. Falyatafadal sheekh.
Qofka maamulka iyo dowladda u shaqaynaya wixii uu dadweynaha ka qaadanayo sharcan ma bannaana, waa nooc laaluusha. Haba ku yidhaahdaan waxba kuma xidhna, iska qaado. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku canaananayay ninkii asxaabiga ahaaye soo ururinayay xoolaha uu nebigu u diray. Markuu xoolihii keenun buu yihi haadaa lii wa haadaa lakum, muslimka ilaahay haddaad tihiin iyo madaxdiisa, intan idinkaale oon idiin soo ururiyey, intanna anaa la ii soo hadiyeeyey. Mimbarkuu fuuloo nebigu waa kii radiyey ninkii. Muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buuhi bal oo uu eega in wax la siiyo in kale. Shaadhka dowladnimada iyo awoodda dowladnimo iyo haybadeeda wax lagu siiyey. Marka qof kasta oo meelaha markaad iska joogto aan waxba ku siin jirin, shaqo dowladeed markaad haysana wax kugu siinaya, ma qaadan karaysid. Waa nooc laaluusha, waa waxbuu sii dhiganayaa, wuxuu leeyahay aroorta waxaa kuu qabta ama ha kuu faa'iday, marka ma qaadan karaysid. Su-aasha kale ah, ninku markuu xaaskiisa caayo, waalidkeeda ama nasab caayo ama aflagaadeeyo ama iyaduba ninka iyo ehelkiisa ay caaydo, ma ka furmaysaa? Maya. Caydu hal mar unbaa ay ku furmi kartaa ama ay furi kartaa, sabab noqon kartaa furiinka, waa markuu qofku caydiisu ay mid gaalnimo keenaysa tahay. Ilaahay buu caayay, rasuulka, diinta, ama iyadaa cayday. Markaa islaamkiibuu qofka ka baxayoo wuu gaaloobayaa. Laakiin cayda kale, nasab cayga iyo waxyaabahaasi waa akhlaaq xumo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam in muslimka la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Markaa waa toobadunbaa waajiba inuu ilaahay u toobad keeno, ciddii uu caayna raaligelin siiyo, laakiin furiinkii ma dhacayo oo kuma dhacayso siday dadku aaminsanyiin. Nacdasha way ehelkeeda hadduu nasab caayo ama nacdal sameeyo way furmaysaa bay qabaan Soomaalidu. Furiinkaasi ma jiro. Ilmaha yara caloosha ku dhintaa waalidka ma u shafaaco qaadaya? Waynu u rajaynaynaa haddii ruuxda lagu afuufay bay leeyihin culimadu. Qof waxaa lagu magacaabi karaa bani aadamka hadduu afartii bilood gaadhay oo ruuxda lagu afuufay, markaasaa la odhan karaa qof. Xadiid culimada qaarkood ay daciif ku tilmaamaan, qaarna saxiix, ayaa waxa uu leeyahy ina siqta layajuru ummahu bisararihi ila aljanna. Sunanku ku jira xadiidku. Albani oo kale isagu qolada saxiixa ku tilmaamay buu ka mid yahay. Dhiciska yari hooyadii jannadu u jiidayaa, mandheertaanu ku jiidayaa, macnaha iyadoo weli mandheertii ay kusii xidhan tahay buu hooyadii jannada u jiidaya. Inuu shafaaco qaadayo ayaa laga fahmaya halkaa. Haddii laakiin aanu dee ruuxba lagu afuufin, Markaa qof lama yidhaahdee waa wax iska jaamida, ama xinjiruu yahay ama candhuuftii yarayduu yahay, marxaladda iyadaa qof lama yidhaahdo. Marka axkaamtii qofka qaadan maayo. Su-aashan kale ah, ninkan le ruux dumaraan guursaday oo way igu dangaadhay, way iska badan tahay taasi oo isxambaarkay u badan tahay. Ninkuna inuu ruux dumara ku dangaadho, iyaduna ay nin ku dangaadho, waxaa la yidhaahdaa waa zawaajulmaslaxa. Guurka had iyo jeer danaysigaa la yidhaahdaa. Markaa ma sii raaga inta badan guurku, inuu dari lahaa noqdaa wanaagsan oo danaysiga laga daayo. Marka uu noqdo macnaha qoysnimo rasmi ahoo qofku uu doonayo. Hadday haddaba taasi dhacdo, meher dhabi jiray marka hore, ehelkeedii kuu meheriyey oo idinkuna iska raalli ahayd oo meherkaasi jiray, oo markii ay kugu dangaadhay ay kaa firdhatay, fasakhmi mayso. Su-aashu waxayd ma fasakhmaysa iyadu? Maya, ma fasakhmayso. Guurku sidiisaba uma go'o automatic ama tilqaa'i waxa la yidhaha, si toosa isagama go'o, ee waa in furi yimaadaa ama fasakh yimaadaa, qaadigu ka fasakhaa, wax kala jaraa waa inuu yimaado. Haddii aanay taasi jirin, hadday 20 sano, 30 sano, 50 sano weligeedba way iska mehersanaanaysaa. Marka iyadana u sheeg, oo haddii ay dee moodaysa inay kaa go'day, inay kugu xidhan tahay u sheeg. Haddii aanay ku anfacayna, waxba ha cadibine, iska fur. Wallaahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo. Su-aalihii maanta aynu ugu talagalnay intaasi ay noogu dhan yihiin. Waxaynu xusi lahaynuun insha allahu tacaala su-aalaha waxaynu qaadan doonaa usbuuca saddexda maalmood ee hore, sabtida iyo axadda iyo isniinta. Maalmaha dambena insha allahu tacaala sheekhu axkaamta soomka ayuu nagala hadli doonaa. Su-aalaha waxaa lagu soo hagaajin karaa masaajidka iyo howlwadeennadiisa. Waxaa kaloo lagu soo hagaajin karaa bogga sheekhu Facebook uu ku leeyahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, ama Gmailka odhanaya su'aalo Sheekh Dirir, oo iyadana lagu soo diri karo. Intaasaynu insha allahu tacala kusoo khatimayna. Wajazakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.